Wafdigan oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cali Yaasiin Sheekh Cali, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Galmudug, Mudane Farxaan Cali Gaban. Ujeeddada socdaalka gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa la xiriirta furitaanka laanta Bangiga Dhexe ee Galmudug oo la dhammaystiray dhisme iyo qalabeyn lagu sameeyey. Farxaan Cali Gaban, wasiirka maaliyadda Galmudug oo soo dhoweeyey wafdigan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan shaqada Bangiga Dhexe uu ka bilaabay Galmudug oo ay u arkaan mid wax weyn ka tari doonta daadejinta adeegyada bangiyada ganacsiga ee gobolka u aadi jireen magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ahayd maanta inaan ku soo dhoweeyo magaala madaxda Galmudug, Dhuusamareeb, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Professor Cali Yaasiin, iyo wafdi uu hogaaminayo ballaaran oo waayahanba aada iyo aada uga shaqaynayay dhammaan dalka oo dhan qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan dhismihii iyo dib abaabulkii bangiyadii ama faraacintii bangiyada ee gobollada. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay Galmudug ahaan in Bangiga Dhexe ee Galmudug uu noqon doono kii ugu horreeyey ee ka howlgala gobollada.
Cali Yaasiin Sheekh Cali, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa isna sheegay in qorshaha furitaanka laamaha Bangiga Dhexe ee dowlad goboleedyada oo bilowday bishii Janawari ee sanadkan uu noqday mid miro dhalay, maadaama la dhammaystiray laanta Bangiga Dhexe ee Galmudug.
Bilaawgii sanadka Janawari ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhammaan wasiirada maaliyadeed ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaan waxaa lagu wada gaaray in dhammaan, maxaa la yihahdaa, stateska laga furo bangiga dhexe. Qorshihii bilowday Janawari, bangiga dhexe boardkiisa ama hay'addiisa ugu sareysa ayaa ansixisay bishii labaad in qorshahaas lagu socdo oo bangiyada dhexe laga furo dhammaan stateska oo dhan. Qaybtii ugu horreysay ayaan hadda implement garaynaynaa, hadduu ila yiraahdo asbuucaan rabnaa inaan magaalada Dhuusamareeb ka furno. Wax badan bay u qabanaysaa dowlad goboleedka, ay ka mid tahay in fiscal agent aan u noqono oo dowladdu aan matalno, shaqadii Xamar aan u haynana aan usoo dhaweyno dowladda Galmudug aan kala shaqeyno. Sidoo kale laantan waxay qaban doontaa inay supervise gareyso bangiyada ganacsiga ee ka jira gobolkan oo dhan, waxayna gundhig u tahay soo daabicistii lacagta shilin Soomaaliga mustaqbalka ay ka shaqeyn doonto laantan loo baahan yahay, muhiim u tahay markii howshaas la gaaro waqtigeeda, iyo dhammaan wixii service oo aan u qabanno dowladda federaalka Xamar aan ka qabanno inaan ayadana gobollada soo gaarsiino Galmudug.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.